Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Korneyl Tuke ayaa maalmo ka hor waxaa laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Maraykanka, iyadoo loo soo tarxiilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sawirkiisu waa kan idiin muuqda, Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo tacadiyo iyo sidoo kale gabadfalle waaweyn ka geystay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana deegaanadii hore loo odhan jiray gobollada waqooyi, haddana ah Somaliland, xilligii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Korneyl Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii foolaadka u ahaa xasuuqii shacabka loo geystay xilligii burburkii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ayaa muddo 2 sano ah waxa uu ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Maraykanka. Maalmo ka hor ayaana xabsigaasi laga soo daayey, waxaana loo soo tarxiilay, sida aad warbixintan ku ogaan doontaan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dib loogu soo celiyey. Korneyl Tuke ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiil badan oo markii xukuumaddii kacaanku ay burburtay dalka iskaga yaacay oo markaasi u baxsaday waddamada reer galbeedka iyo Yurub, kuwaasi oo markaasi halkaasi nabadgelyo ka raadsaday. Gaboodfallada iyo tacadiyadii ay geysteenna qaarkood waddamadaasi ugaga dhuuntay. Inkasta oo Korneyl Tuke isaga lagu helay dembiyadaasi oo markaasi xabsiga la dhigay, haddana dalkiisii dib loogu soo tarxiilay. Muuqaalkanna waxaanu ka soo xiganay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Somaliland. Mid ka mida goobjoogayaasha tacadiyadii uu geystay Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Tuke ayaa waxa uu ka warbixinayaa oo uu goobjooga u ahaa mid ka mid a gaboodfallo waaweyn oo uu geystay Korneyl Tuke, sida kufsi uu u geystay haweeney reer Gabiileya oo markaasi uu ka sheekaynayo ninkani. Waxa uu sheegayaa in arrintaasi foosha xun isagu uu markhaati ka ahaa, Tukana uu dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay gaboodfalladaasi uu geystay, sida dilwadareed iyo markaasi kufsi badheedh ah oo uu u geysan jiray haweenka.
Tuka wuxuu ahaa nin xumoo jirdilah. Had iyo jeer annagu socodkaayadu marmar buu ahaa. Maalinta igu darnay waxay ahayd had iyo jeer markuu hablaha yareer yar ee Somaliland ee joogtaa intuu xoog ku soo kaxaysto, uu guriga wuxuu doono ku sameeyo, ayuu markuu ka wixii uu falkiisa dhammaysto ayuu inantii oo sidii hooyadeed ku dhalatay dabadda u soo tuuri jiray. Dabeeto dhacdadaas ayaa igu darnay. Dabeeto inantii intaan gaarigii hoos galay ayaan shaarkaygii yaa aan u tuuray.
Si dhuumashaa.
Si dhuumasho ah, isagoo i arkayn yaa. Dabeeto waxa weeyaan ninkaasi maanta hadduu reer Somaliland joogo sida muqumaddaa loo jarjari lahaa, waayo dhibaato oo aan xad lahayn ayuu had iyo jeer u geysan jiray dadka. Jirdil buu ku samayn jiray, hadal xun buu samayn jiray. Had iyo jeer dadka reer Somalilandna aad buu u dhibaateeyey.
Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke waxa uu haystay oo uu taliyo ka ahaa guutadii shanaad ee ku sugnayd deegaanka Gabiley ee ciidamadii Soomaaliya, waana meelaha ugu badan ee uu tacadiyada u geystay xilliyadii amaba sanadadii 1987-dii bishii May ilaa iyo 1988-kii bishii Julay oo uu halkaasi taliyo ka ahaa. Tacadiyada ugu badanna xilligaasi ayuu geystay Korneyl Tuke. Xogtanna kuma soo koobi karno dhammaan gaboodfalladii uu markaasi shacabka u geystay sarkaalkan arxanka daran ee markaasi ku shaqaynayay dowladdii dhiigmiiratada ahayd ee Maxamed Siyaad Barre aragtidooda, kuwaasi oo si anxara daran ula dhaqantay shacabkii Soomaaliyeed. Qaar ay xasuuqdo, kuwo dalka ka barakacay, kufsi iyo sidoo kale waxyaabo badan oo damiirkaagu diidayana shacabkii kula kacday xilligaasi. Sidaad ka aragtaan sawiradana, Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu maalmo ka hor ka soo degay kadib tarxiilkii kaga soo dhacay dalka Maraykanka. Warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada ayaana si weyn loogu hadalhayay sababta Korneyl Tuke uu u yimi magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood ay sheegayeen in markaasi uu si nabdoon u yimi. Laakiin sidaad hadda sawirkan ku aragtaan, Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo Tuke ku magac dheer waxaa laga soo tarxiilay dalka Maraykanka. Wargeyska Time 24 News ayaa waxa uu baahiyey sawiradan isagoo markaasi ka xiganaya immigrationka dalka Maraykanka. Waana Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo ay garbaha hayaan ciidamada dalka Maraykanka oo saaraya diyaaradda Qatar Airways oo keentay magaalada Muqdisho. Xogta wargeeskaasi uu baahiyena waxa uu ku sheegay in Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo da'diisu ay tahay 71 sano jir dalka Muqdisho loo tarxiilay oo laga tarxiilay ama laga mastaafuriyey dalka Maraykanka. Waxaa jira saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa kacaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo tacadiye kala duwan u geystay shacabkii Soomaaliyeed, haddana qaarkood ay ku sugan yihiin deegaanada Soomaalida iyo kuwo kale oo dalka dibaddiisa u baxsaday, inkasta oo badanka saraakiishaasi hadda aanay noolayn oo ay dhinteen. Hase ahaatee waxaa jira kuwo la mid a Cornel Tuke oo gaboodfalladaasi si badheedha u geystay. Sidaad xogtan ku arkaysaana dabcan ee uu idiin xaqiijiyey ninka reer Gabiley iyo sidoo kale marar badan oo warbaahinta laga daawaday dhibaatooyinka uu geystay Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Tuke, waxa ay ka mid yahay waxyaabaha deegaanada Soomaalida si weyn looga xasuusto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marar badan waxay sheegtaa in shacabka Soomaaliyeed ay isku soo dhaweynayso, dhammaan dadkii dhibaatooyinka geystana lala xisaabtami doono, laakiin arrintaasi ma aha mid cad oo haddaba Cornel Yuusuf Cabdi Cali, iyadoo oo dowladda Maraykanku ku heshay dembiyadaasi, haddana waxaa hubaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada Soomaalida inuuba xurmo ku yeelan doono hayb ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan, iyadoon cidina juuq u odhanaynin. Taasina waxay si weyn laysu weydiinayaa: cadaaladdu ma waxay taallaa dalka Maraykanka mise waxay taallaa dalkan Soomaaliyeed ee muslimka ah oo dadkii dhibaatooyinkaasi geystay muhiim ay ahayd inuu la xisaabtamo, sidoo kalena in tacadiyada iyo dhibaatooyinkaa uu geystay shacabkoodii lagala xisaabtamo? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad simi lahayd oo dadka dhibaatooyinkaasi geystay lala xisaabtami lahaa, waxaa hubantiya in dadku isku wada calool fayoobaan lahaayeen, sidoo kalena xumaantada iyo nacaybka fogaaday ee ummadda kala dhex yaalaana uu meesha ka bixi lahaa. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed ee xilligani taasi diyaar uma aha, iyagoo dana siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo sidoo kale ficilo gooniya iyo aragtiyo kala duwan wata ayayna marnaba suuragal ahayn in la isku xisaabiyo ama la isku cuqaabo dhibaatooyin qof hore oo ummadu geystay,